Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa soo laabtay xil guntadoo soo laabtana wuxuu u soo laabtay arrin jirta oo deg dega ayaan u soo laabtay, arrin u baahan inaan iftiimiyaan u soo laabtay, arrin saxa oo in laga hadlo u baahanaan u soo laabtay. Waa mahadsan yahay qofka ugu horreeya, 10-ka qofoo ugu horreeya, 20-ka qofoo ugu horreeya, 30-ka qofoo ugu horreysa. Sheergareeya, waan ka codsanayaa barnaamijkan caawa meel walbaba ii geliyey. Waa codsi gaar ah. War abdheydaha la isoo gaarsiiyey. Mar baan life idiin soo galaa hamiinkii, haddaan mar labaad ku soo laabtana war abdheydahan wadaa oo aan soo helay. Ii gaarsii, ii sheergaree, meel walbaba ii geliy. Waa kaa codsanaya, anigaa si gaara caawa kaaga codsanaya inaad warkayga ii qaaddo oo meeshuu u socdaa ii gaarsiisaan kaa codsanaya. Qof walboo saaxiibkay ugu xiran beyjajka waaweyn, guruubyada, waa codsi gaarahan wata caawa meel walboo ku xareeya. War muhiimhaan soo hela, xaqiiqahan soo hela, in la iftiinsho u baahanaan soo hela. Ilma adeerayaalo, warkayga markaa id idhaahdo waa xaqiiq, waa biyo kama dhibcaan. U fahma inaan wax badbaadinayo, u fahma. Nin iska ciyaaraya ha ii fahminina. Dagaalada waxbaan ka aqaanaa, dadka ku degdega xataa maaha. Dagaal iyo problemna ma kiciyo, laakiin waxaan jeclaa wax walbaba intaysa imaan in laga hortagaan jeclaa, oo bartooda loogu tago oo aan la suginaa jeclaa. Ilma adeerayaalo, caawa waa codsi gaaree, meel walbaba geliyey. Warar rasmiya oo hadda la ii soo diray aan caawa wadaa. Halkeen ka wadaa? Gobolkeen ka wadaa? Halkeense ka wadaa? Nimankii ugusa ahaa ayaan horta marka koowaad ka wadaa. Nimankii ugusa ahaa oo raba gobol dhan inay la wareegaan aa caawa xogtooda laysoo siiyey. Gobolkay la wareegi rabaanaan caawa kuu dul istaagayaa. Warkaan Jilibaa layga soo siiyey. Jilib waa taqaanaa, meesha Jilib la yidhaha soo maaha? Saldhigooda u weyn soo maaha? Gobolkay caawa la wareegi rabaan oo ku tashadeen oo 4 beri ay shir u fadhiyeen ayaan caawa la iisoo gudbiyey. Asagoo qoraalana waa la iisoo gudbiyey, asagoo codana waa la iisoo gudbiyey. Nimanyahow, aniga ha ii mudo dictative maahi, waxbaara nin maaragtay ii sheeg la shaqeeya muqaadaraadna maahi, laakiin nin waxaan ahay shacabka Soomaaliyeed ay u dhaga nugul yihiin oo wax walba u soo diraan. Caawiya aamin. Ugus 4 beri ayaa shir wuxuu uga socday meesha Jilib la yidhaahdo. Shirkii asagaa oo socday waxay go'aansadeen inay qabsadaan Kismaayo meesha la yidhahdo, inay la wareegaan ay caawa go'aansadeen. Ay go'aan shirkii kusoo gabagaboobo meesha Kismaayo la yidhahdo totalba inay la wareegaan ay shirkoodii kusoo gabagaboobo. Ilmaadeer, abtiga Axmed Madoobe ii gaarsiiyey. Abtiga Axmed Madoobe wuu iska dhutinaa, inuu dagaalamana ma rabo. Abtiga Axmed Madoobe wuu iska dhutinaa, wuxuu isleeyahay wiye dagaalka sax kama aha ee markay run ka tahay adiguna dagaalanu isleeyahay. Abtiga Axmed Madoobe wuu iska dhutinaa, laakiin gurigiisaa lagu soo geli rabaa, meeshiisaa laga qaadan rabaa. Meesha uu ku dagaalamaya dhowr iyo tobanka sano ayaa caawa laga qaadi rabaa Axmed Madoobe. Qofka xogtan iisoo gudbiyey kheyr Allaha siiyo. 4 maalmood ayaa shir wuxuu uga socday Jilib nimankan. 4ta maalmood Jilib dagaalka oon uga socday, shirka uga socday, aakhirka u dambeeyey waxaa islahaa uu yidhi anigu gurmad la diri doono oo xaggaasi Hiiraan loo diri doono ama Galmudug iyo dhankeeda loo diri doono ama Shabeellada Dhexa loo diri doono waayaa islahaa uu yidhi. Aakhirka u dambeeyey wuxuu kusoo gabagaboobay shirkii, maadaama nalooga awood badiyey, nalooga awood badiyey Galmudug, nalooga awood badiyey Hiiraan, nalooga awood badiyey Shabeellada Dhexe, meel kale oo aan ku dhuuman karna ma jirto. Waa in aan la wareegnaa Jubbooyinka oo dhan, aan xoog si aan ugu dagaalanno, dowladdana aan isaga difaacno oo aan dhabarna nalooga jirin, horena nalooga jirin, gadaalna nalooga jirin. Waa inaan la wareegnaa. Caawa warkayga yaa cayaar loo qaadan, yaa fudayd loo qaadan, warkayga yaan been loo qaadan. Waxay dhaheen si aan maaragtay isaga difaacna nimanka oo dowladda Xasan Sheikh iyo wuxuu soo wado dhan aan difaac uga galno, waa inaan la wareegnaa Jubbooyinkii Kismaayo. Abtiga Axmeda marka caawa fariin u wadaa. Axmed Maxamed Islaamow, meeshan muddo dheeraa joogta, nimankiina waa soo jabeen, Xamaray soo wada galeen ayakoo indha shareeray jilbaabo wata, baabuurtana way soo raacayaan, meeshay ayaku hadda ku dhaqan yihiinay soo wada aadayaan, wayna soo xoogaysanayaan. Biyahana intaysa ku soo gaarina la iska moosaa. Adduunka biyuhu intaysa ku soo gaarin ayaa laga hortagaa, daadka intuusa ku soo gaarina la iska moosaa. Abtiyow macaanow, caawa anaa kuwa xaqiijinaya, lagu qayaami maayo. Axmed Maxamed Islaam oo abtiyow i dhegeyso. Hawiya dagaalku waa ka daacad, Hawiya dagaalku waa ka daacad. Way galeen, ugusna way tirtirayaan. Anaa kuwa xaqiijinaya abti.
Warkayga caawa si fiican u dhuux abti. War qofkaan maa idaayo alla miyuusa aqoon. War iga daa maseejkaa igu waalaysid. Abtiyow, si fiican ii dhegayso. Abtiyow macaanow, wiilkaagiyaana waa kuu naxayaa. Meeshana inaad sii joogtaan rabaa. Abtiyaashiina waa igu weyn yihiin. Gobolkaasna adigu inaa iiga sheekayso, iiga shaacabtaan rabaa. Inaad dowladda uga mid noqotaan rabaa. Laakiin abti, caawa waxaan kuu xaqiijinayaa, Hawiye dagaalku waa ka daacad. Nimankaanna waa iska soo kaxaynayaan, dhinacayna u soo aadayaan. Hadda ka horaan waxaan soo gudbiyey, annaku waa ka guuraynaa dhul Hawiye, waa ka baxaynaa dhul Hawiye, halkaasaan u soconna, waa gudbaynaa. Haddaa caawa aan nidhaahna jid aan idin siinee soo gudba, ama Hiiraan mara, ama Jowhar mara, ama meel heblaayo mara, waa soo gudbayaan. Waxay wallaahi kulligood. Caawa taasaan kuu hubaa, Axmed Maxaa Islaamo. Laakiin halkay u soo socdaan? Waa laba meelood. Meel waa kow, waa Baayo Bakool. Meelna waa labo, waa Kismaayo. Waxay isleeyihiin laynkula dagaali maayo. Abti, dagaalka waa taqaaniine, dagaalka gala, nimanka iska dhacsha, yaa lagaa qaadan meesha, yaa lagugu imaan fadhiga. Xaqiiqada runtaa caawa kuu soo gudbinaya. Nin Hawiyaha kale inta life kuu soo galaa caawa kuma dheheen nimanka iska dhici, laakiin anigu wiilkaagiyaana waa kuu soo sheegayaa, yaa lagugu imaan Kismaayo. Saddex jaho ayuu dagaal kaaga soo socdaa, saddex jaho. Waxaana lagu go'aamiyey meeshaa la yidhaha Jilibaa lagu go'aamiyey. Saddex jaho aa lagaa soo gelaya, gees ka geesaa lagaa soo gelaya. Go'aanna nimankan waxay ku gaareen inay dhabarkaas dambe aan laga jirin meel ay ku gabbadaan ay helaan, ay go'aan ku gaareen. Abti, dagaalka gal. Abti, anaa kuu xaqiijinaya, waxaa isleedahay Hawiya daacad kama aha dagaalkan. Inay dagaal inta ku galshaan kaaga baxaanay rabaan, saasaa kaa dhaadhacsanada abti. Laakiin waa hubaal, Hawiya waa dekanooba, ugusna waa ku dekanooba. Inaan iska bixinna maahana uma fadhin karno. Dhaqankanagay dilaysaa maalin kasta, odayaashanaday dilaysaa, carruurtanaday dilaysaa, birmageedadanaday laynaysaa, maalin kastayna laayaan. Hadda waa soo jeesanna ugus inayna yeelato iyo inaan annaku dhulka naga yeelanno aan go'aan ku gaarnay, saqiir iyo kabiir. Abti, dagaalku waa naga daacad ee laba mid soo gal. Kismaayo ma difaacan karo ee hal ii difaaca dheh. Haddaa nin difaacan kara tahay, Jubbooyinka, dhulka Jubbaland laisku yiraa, nin difaacan kara haddaa tahay, abti, nimanku waa kugu soo guurayaane iska dhici. Laba siyaaloodba meesha way ku jirtaa. Waa qodobka koowaad. Rag badan oo nabad iyo nololaha waxay rabaan meesha inaad ka tagto. Qaabkay kugu kicin karaanna way kugu kicinayaan. Hadday kugu kicinayaan Shabaab, way kugu kicinayaan. Awood kale hadday lahaan lahaayeen, waa horay kugu kicin lahaayeen. Laakiin hadda waxay jecel yihiin inay kugu kiciyaan ogus, inay maalgelinayaan oo ayaku ay buushkaraynayaan shirka Jilib ka socday oo ayaku ay riixayeen. Allahu aclam, laakiin dadaa waxay leeyihiin ayakaa riixaya shirka Jilib ka socday, Axmed Maxamed Islaam in laga wareejiyo Kismaayo oo lagu dhufto oo la weerara Kismaayo. Ay nimanku go'aankooda ku soo saareen. Go'aankooda waxay ku soo saareen meel ay uga gabadaan Xasan Sheekh Maxamuud oo awood leh inay qabsadaan, ay go'aankooda ku soo saareen oo Jilib uga soo saareen. Abti, nimanka iska dhici. Abtiyow, hub waad helaysaa. Diyaaraddii Bayraqdaaqa kula joogta u fasax in la duqeeyo, u fasax. Geedaha Jilibay ku dhex jiraan, adigaa meesha ka arrimiya. Odowaa inta wacatid iyo Darab inta wacatid, waxaa tiraa meeshaas iyo meeshaasi ku jiraan lala dhaco, ciidankaaga howlgeli. Haddii kale wallaahi abti, bakooradda quruxda badan iyo fatashaariga quruxda badan, abti, meeshay kaaga socotaan lagaa qabsanaya. Anugu waa rabaa abti inaa ii qurxoonaatid, inaad rag la xisaabtantidaan rabaa, inaad meesha ii joogtidaan rabaa. Xil guntada abti wuxuu kuu soo gudbinaya waa biyo kama dhibcaan, xaqiiq wey. Waxaan soo gudbiyoo kale oo aan nabad sugidda u soo gudbiyey oo aan Darab u soo gudbiyey, ilma adeerayaal, warkayga dhegaysta. Saldhigyada waaweyn oo nimankan wax laga qaban karo aan soo gudbiyey, midna Baay Bakool, Baay iyo Hiiraan iyo Bakool ku dhex yaallaa, midna wuxuu ku dhex yaallaa, iisheeg, Baayu ku dhex yaallaa, midu wuxuu ku yaallaa Ceel Cali iyo Tiyeglow dhexdooda ku yaallaa. Meesha la igu sheegay, anuu dhulka ma kala aqaano, Tiyeglow iyo Ceel Cali ag dhexdooda ayuu ku yaallaa. Cirma Arkaa la yidhaahdaa. Axmed Diiriyaa ku jira ama Muscabaa ku jira. Waa meel buuro ah oon baabuurka ku jira xataa la arki karin, oon diyaaradu soo sawiri karin, sida la igu sheego waa, anigu ma aqaano. Midna wuxuu ku yaallaa meesha buuraleyda oo Diinsoor u dhow oo Kalanax la yidhaahdo, wada buuraleyda. Waa meeshay ciyaalka ku liif bartaan oo ciyaalada geeyaan oo qof walba reerkii saddex wiila laba wiilay ka wataan meeshaas. Nimanka Dabaraha la yidhaahdo laba wiilay ka wataan reerkii saddex wiil. Meeshaasna waa idiin soo gudbiye. Waa meesha Hiiraan maalin kasta looga soo duulo. Ninka ka yimaada Jubbooyinka meeshuu ku soo nasto, ninka ka yimaada, iisheeg, Diinsoor Cirma arku, cirma arkana waa layska soo abaabulaa. Cabdinaasir adeer, maxaa leedahay caawo? War akhbaar halisahan wadaa laysoo siiyey oo hadda laiga soo diray Jilib.
Kow.
Ninkii Axmed Madoobaha in maaragtay meeshii lagala wareegi rabo, laga gacan maroojin rabo, ugusna ay tashatay, hubkii ugu weynaana ay diyaarisay.
Sax.
Baa soo hela akhbaar ah.
Horaan kuugu sheega taas, war la qaba xiise male, ii wada ee.
Okay, marka maxaad ku darsanaysaa? Anugu taladeyda waa gudbiya, adiga fikirkaagadaa iskale.
Taladaydu waxay tahay, horta annaga Axmed Madoobena dhegaysan maaye, tiisaa u cad, ma garat?
Waa garta.
Nin tiisu u caddahana waxaa la yidhi nin naagtaa, waxaa la yidhi nin naagtaada raba may ahayd mase nin hooyadaa raba naagtayda oo kaa yeeli maayo.
Nin naagtaada raba gabadhaada, gabadheeda guursa kaa yeeli maayo.
Kaa yeeli maayo.
Haye.
Axmed Madoobe waxa waaye waa Qoorqoor, ma garat?
Waa garta.
Hadduu dagaalku dhabka yahay, ciidanna wuu haystaa, shacabna wuu haystaa, keliya waxay u baahan yihiin wax horkaca oo nimankaas meesha ka sifeeya.
Waa garta.
Horaana kuugu sheegay inuu heshiis ka dhexeeyo raba inuu dhulkan ku wareejiyo nimankaas.
Waa garta.
Dowladda Soomaaliya ee u taallaa iyo ilmaha qoryaha wato oo meesha jooga, hadday naftooda rabaan inay nimanka iska celiyaan, Axmed Madoobe waa shaksi, intay xagga iska dhigaan inay dadka iska dhiciyaan. Hadday iska dhici karinna, soo baxa, dowladda iyo dadka soo dhex gala, kadib la duulay dhulkiina qabsadaan leeyahay.
Hadda Kismaayo abtiga haddaa u diidad, yaa u rabtaa marka adigu?
Abtigaa hadduusan dadka iska dhicinay, ninkii dadka iska dhacaya loo rabaa. Gaal jecela u rabaa dhulka, gaal jecela iskale, ma abtigaa iskale.
Qabyaaladaa ku wadda saaxib, qabyaalada ku qaada kuma dhigto.
Qabyaaladaasay ii dhige. Soo adigu beyt dhan nooguma firin qabyaalad Hawiye la yidhaah.
Anigu Hawiye in la wacyigeliyaan u furee, in la isbooba miyaan u fura?
Hawiye haddii la wacyigelinayo, waa inaad dhulka Hawiyena kusoo dartaa.
Waad gart, waa gart.
Kismaayo ogaadeen male, Dhoobleya ugu dhow, Dhoobley ha aado. Hadduusan dadka naga celin, wuxuu noogu kor haayo nimanka waa inuu gumeeyo nimanka Gaal Jecel iyo nimanka Shiiqaaleed iyo inta yaroo afarta xabaa oo Hawiyaha oo meesha degan oo la degan dad nimankaas ilaa Gaal Jecel.
Horta niyow nin raga markii la yidhaahdo ninkan iidaa anaa iska leh, iidaa wuxuu iiba daaba, ninka ragga wuu garowsadaa, ninna nin waa loo daayaa, laakiin dhaawaca ragga meyd garaacaa taa adigu.
Hadda waxa waaye meeqa sanaas Axmed Madoobe, meeqa sanaan sugaynaa? Xamarow yimid.
Anigu waxaan ku yidhi abtigay faraha iga qaadaan ku yidhi, xumaan iyo sabaan bay ii daayaan ku yidhi. Waa deen weyda abtigay, waad ka hari weyda.
Abtigay
Xalay waxaad ilaheed General Odawaa ii daaya ay tiri, waa kuu daayay. Nin raga uma deyn waayen anigu.
Hadda Jenaraal Odawaa qaladaa lagu haystaa, wax qalad cad aa lagu haystaa.
Abtigayna qaladaa lagu haysta, abtigay Axmed Madoobana qaladaa lagu haystaa, faraha iga qaad. Halkaasay noo kala joogtaa.
Okay, abtigaa faraha waa ka qaadaynaa, dagaalka ha galo, nimankan khawaarijta ha naga sifeeyo, ma garat?
Waa sufaynayaa, anaa amar siiye caaw.
Amarkaas ha qaatay.
Nin kalena uma raba nin kalena Kismaayo uma raba aan asaga ahayn, inuu ku dhutiyo meeshiisa ku qurxonaadaan raba.
Weligaa war waxaa la yidhi ninaan war suginaa la yidhi waranna ma sugo. Horta warka sug. Axmed Madoobe hadduu rabo inuu dadkiisa dhinac ka raaco,
Anigu waranka weligay waa sugi jira, siijeed aniga xabada iguma dhicin, siijeed iguma dhicin, soo jeeda igu dhici jire.
Waa nin Soomaaliya oo walaalkeena oo islaama oo xalaal xalaalu dhashaa. Hadduu nin xalaala yahay, dagaalka ha horkaco, nimanka ha iska kiciyo. Nimankaanu dugaashi male, waxaa la yidhi duduna dugaashi iyo dareensi iskuma le. Nimankaanu wax dugaala malahan, dugaal malahan. Nimanka dadka baabi'inaya oo gaajada u dilay oo gabdhihii kufsanaya oo waxay war wax walba samaynaya, inuu dugaashada waa ku qalad, ha iska celiyo horta kow.
Sax.
Hadalka waxaa soo noqnoqday ah tale Jenaraal Odowaa. Horta Xasan Shiikow, adigaan kaa baranay Odowaayow, adeerow, dhiiqaa lugaha laguu geliyow haayaa, adaan kaa baranay.
Haye.
Hadda Xasan Shiikow, adaa dhiiqa lugaha laguu gelinaya, ka fiirsaan leen.
Oo maxay tahay dhiiqadu?
Dhiiqada lugaha loo gelinayo waxay tahay dagaalaan ku jirnaa maanta, maalin ciidan Weliba ciidanka madaxda u sarreyda lagu orordo lama joogo. Yay siyaasaddu kaa halaabin, nagama caqli yirid, ilmaha dhali kartaan nahay. Haddaan wax u aragnay si ka fiicanaad u aragtaa. Waxaan leenahay Xasan Shiiqow, haddaad wax bedele markaad nimankan soo afjarto ood waddo cad uga soo hartood nadiifido, maalintaas soo jeeso. Laakiin maanta far ha u taagin ciidamada xaggooda, far.
Soo dhowow, soo dhowow. Anaa taas wax kaa iri, anaa taas wax kaa iri, saaxib, soo dhowow.
Iikaadi, iikaadi, aan dhammaysta, iikaadi warka markaagaa dhaanee.
Haye.
Haddaad arrintaas taabato oo ragga aan maqlay oo lagu dhegta inta waraaqa lagugu soo qoray, lagu keenay, miiska lagu soo saaray, ee nimanka Mareexaan iyo ninka Hawiye aad meesha ka beddesheed Majeerteen keento, waxaad ogaataa nimankii Imaaraatis ah oo in cunaqabataynta lagaa qaado Qaramada Midoobay si cad u diida, ayaga iyo Kenya, inay inta ciidamo kuu tababartaan, ninka Majeerteenood u dhiibatana ayagoo ka socdaa in waddanka ayaga qabsanayaan, raggana la fuulayo, naagahana la fuulayo, ku bishaaraysaan leeyahay, saaxib.
Waaga.
Waxaa ka dhahaleed ka
Soo dhowow.
Waa dhowa.
Horta adeer macaane, horta fikirkaaga adigoo xoraa u tahay, anigana kayga xoraan u ahay. Dadka bini'aadankaana waxaa fiican inay fahmaan qof walba fikirkiisu xor inuu yahay.
Exactly, qof walba xor waa.
Horta fikirkaaga xoraa u tahay, adaa dhahday fikirkaaga, laakiin anigu taladaa usoo jeedinaya anna Xasan Sheekh waxay tahay: laba dagaal ma geli kartid, hal dagaalaad geli kartaa.
Sax sax.
Halka dagaalood geli karta waxa waaye Shabaab aad dagaal kula jirtaa, laakiin nimanka taliyayaasha kuwa ah gadaalay kaala dagaalamayaana beddelaan kuleeyahay aniguna. Adiguna fikirkaaga adaa iska lahaa, yaana isku qaldamin. Nimanka taliyaasha ah gadaalay kaa hitback weeye, qaar badanoo hitbacka ku jira beddelaan leeyahay. Sidaa caawa loo bedelay kuwii tiimkii maxaa Cabdulaahi Farmaajo wixii ka dambeeyey shalana loo bedelay, ayakana sii raaci qoloba maalinna dhaafi. Waa kaa codsanaynaa Xasan Sheekh Maxamuudow, eebbo wiilkaagii yaana hamin walbaan kula hadlaa, tala fiicanaan ku siiyaa. Kaamiradihii tirada badnaa Cabdi Xaashi sheegay oo Villa Soomaaliya laga lahaa oo 20 iyo dhowrka xaba ahaa oo Cabdi Xaashi yiri anoo iyadoo la iweydiinaa sawirra iga qaada ee Senator Cabdi Xaashi, anoo la iweydiinaa sawir la iga qaada kaamiraduhu yiri madaxtooyada yaallaan, adigoon ogeynaa lagugu sawirayaa, wiilashaasna bedel. Waxaan maqlaynay maalin dhoweed xogtii madaxweynaha iyo xogtii ra'iisul wasaaraha ayaa Fahad loo dira iyadoo kiliba oo mar walba loo diraa. Adeero, taas waa la dirayaa, sheerinaana lagugula yaha, kilib walbana waa la dirayaa. Ee wiilasha aad u magacowday madaxtooyada haddayda shaqada aqoon, adeero, anigo xilguntadaa aqaana, shaqada ii dhiibo, ii yeero, ii yeero, ii dhiibo. Adeer, Ilaah baa igu og inaada arkayn cunug Farmaajo gruubkiisa ka soo jeeda oo sawir kaa qaadaya, kuwo kaloo xirfadlaan keenaya oo ka sawir qurxoon. Adeer macaanu, dadka shaqada yaqaana u dhiibo oo aniga ama amnigaaga iyo ceebtaada iyo wanaagaaga iyo wax walba aruurinaya, xogtaada ilaalinaya, adeer u dhiibo. Haddaad weydo Soomaal, adeer ii yeera aniga, xil guntada aniga ii yeera. Xasan Shiiqo, anaa xogtaada ilaalinaya, anaa cerya dhulba kuu fuulaya, anaa weliba waxaan bedelayaa wax alla waxa xog qaldan hayaa soo qabanaya. Ku soco, fakarkaagadaa iska lahaa.
Horta waa mahadsan tahay.
Haye.
Waa goosgoosanaynaa, waa mahadsan tahay inta dadka lanoo imaanaya ama waqtigu kaaga dhamaanaya aad ku jirto meesha.
Haye. Haye.
Horta anigu waa kaa fikrad duwanahayo, maanta ani laba dagaal inuu madaxweynuhu isgeliyo ma qabo.
Haye.
Taas waa kugu raacsana horta.
Haye.
Nimanka aad sheegay oo naxagal daacinayo oo macnaha hitback nagu samaynayo, gadaal naga tooganayo, horta madaxweynaha dhibaatada haysataa waxay tahay waa nin safar ku jira uun safar.
Wuu joojiyey hadda, anuu message ii soo diree, iska daa.
Ya.
Mar dambe diyaarad raaci maahu yidhi xil guntada, anuu ila soo hadle.
Horta waxa waaye markaad goobta sideedaba waxaa fiican markaad dagaal ku jirto inaad meesha joogto ood ka warqabto oo xoghayn aad tahay, qofnana aad isku hadlayn, hawshana aad wadidaa fiican, ma garat?
Sax.
Qofka kula shaqaynaya iyo qofkaan kula shaqaynayn markaas waad kala ogtahay.
Sax.
Laakiin haddaad mar walba diyaarad sii saaran tahay, qof xaasidkaaga ahna inta war kuu soo gudbiya aad warka qaadato, waa dhabarjabkaaga, horta ogow.
Horta ninka Balwaana ma arki jirta isagoo dhaa Xasanoo diyaaradda ka soo deg?
Ballaan.
Xasanow.
Anigu marna waa taageersana, marna ma taageersana, ma garat?
Waa garta.
Xasanoo diyaaradda ka soo deg, diyaaraddii way badataa deertaa.
Diyaaradda tirada ka badan mar
Cali Buluca waa ku salaam yaa.
Balwaanku wuxuusa kala aqoon miyaa dadka uu ka dhashay iyo dadka uusan ka dhalan uusan kala garanayn malaha?
Way isaga qasantaa. Waa nin yar ninku, aragti waa fiican yaha si u hadlo, wuuna dagaalamay, Hawiyana wuu u dagaalamay, laakiin markaad vision dheer lahayn ooda aragti fog lahayn oo meeshaa u socotay meeshaa ku dhammaanaysa aada ka warqabin, hadalla isdhaafdhaafaha lagugu qabanaya.
Haa, marka Xasan Sheikh waxaan leeyahay in adeeru gacali wixii qaldan, madaxweyneheenaa tahay, walaalkeenaa tahay, waan ku taageersannahay. Maanta waxaad ku fikirtaa sida kuwa Xamar jooga oo iyo Soomaaliya jooga oo baahidu haydo sidaad uga fekeraydo, kuwa dibadaha jooga oo gaalooba oo gaalada raacayda oo gaaladu qaadanay inaad uga fekerto oo dadkaaga aad soo ceshato. Maanta fursadaa haysataa, annagu wax kale kaama rabo.
Sax.
Na baahitir ku dhihi mayno.
Sax.
Oo na aragtirna sii ku dhihi mayno. Keliya maanta adaa hogaanka Hawiye u haaya. Aniga Soomaali wax la dhaho, magaca Soomaaliyeed horta anaa iskale.
Sax.
Wax aan sheer ku nahay maba jirtaba.
Sax.
Halkaas ii dhig.
Magaca Soomaaliya adigoo ah.
Anigoo nin dudublaa ah baan waxaan ku leeyahay Hawiye maanta adigaa u soo baxay. Ina adeerow gacali, waxaan ku leeyahay keliya khawaarijtan bis naga qaad, annagaa dalkeenna hormarsanayna, xataa ciidamada mushaarkooda annagaa bixinayna.
Xasan Shiiqa ku leedahay.
Xasan Shiiqaan ku leeyahay hadalkaas.
Waa garta.
Wax kalaha noo qabanin, taariikhdaa ku qoraysa, taariikhda.
Waa garta.
Wallaahi taariikhdaa ku qoraysa. Wax kalaha qabanin, dhulkeenaa nagu filan, badaan haysanaa, beeraha haysanaa, webiga haysanaa, xoolo noola haysanaa.
Nin nooloo dudublaha taa, nin nooloo dudublaha taa, walaa soco, ku soco.
Dhegeys, afarta adduunya aakhira shaneedaa haysanaa. Cid aan u baahannahay Ilaahay weynaa baan u baahannaha bes.
Waa garta.
Nimankaas bis naga wareeji haddaad raganimo leedahay.
Laakiin dhegayso, barnaamij waxaa jira la yidhaah oo Hawiyaha ka samayn raba oo shactiroole la yidhaahdo. Ninka caqlile oo Hawiyaha waxaa loo yaqaanaa shactiroole, soo mogid? Saas ma ogta? Shactiroola lagu haystaa hadda, waad la hadlaysaa dadkii aad la hadlaysaa, laakiin shactiroola lagu haystaa.
Ayagay u taallaa, laakiin anuu dadkaygaa la hadlayaa. Adaaya adoo dhahaya maqlaaya, aan fiirsada kilib yaraad soo gelisood lahayd, nin Faroola adeer u yahay wuxuu yidhi wax alla waxaa khawaarij oo dhan waxaa laga xukumaa Puntland.
Wax alla waxa ururdiimood oo dhan, ururdiimood, ururdiimood.
Ururdiimoodka dhan meesha waa khawaarij ayaga dhan.
Ha, waa kuu soo diray soo maaha? Waa aragta?
Waa arkay, haaye, dhegayso.
Haye.
Horta nimankan aad leedahay ilma adeerayaalo maxaa lagu dilaydiin, taariikhda nimankan noo qoran, markuu ninkii Yaman ka yimid ee qaawnaa ee geedka aan ka soo dejinay oo aan beejada ka goyna anaga oo gabadhii doombiro direedeeda la siiyey oo uu yidhi duudkiinaan ku soo degaa markuu yidhi oo dir intay foorarsatay Hawiye oo inta xagga uga bayra oo faryareyda ka taabta, faryareydana aan iska gooyey, uu yidhi Hawiyow ina waa noo googoyn diray walle kaama dego. Mahmaahiyadiisa horta taasay ahayd kow.
Waa garta. Oo ninkaas yuu ahaana? Taariikhdaas ma haye.
Waa odaga ayaga ay ka soo askumeen ay dhahaan Daar-ooda la yidhaha. Daarood anugu ma aqaani, Daar-oodaan u aqaan, Daar-ood ma garad?
Waa garta, Daar-ood.
Daar-ooda la yidhaha.
Warniyo abtiyaashiyaa kaa dhici, warniyo abtiyaashiyaa kaa dhicin lahaa, warniyo nin weyn oo qaangaaraan abtiyaashaa igu horcay.
Abtiyaashay, abtiyaashay, abtiyaala waxaana abtiyaala, abtiyaala ku jira halagu dilay adigana maalin kasta.
War maahana.
Nimankan dhegeysaniyo.
Haye. Haye.
Nimankan iyo annaga taariikh fogaa naga dhexeeda, ma fahanti?
Haye.
Haddaad doqontahood habacsan tahoo lagu arkana, waa lagu cunaa, waa lagu dilaa, waxaagaa inta la cunaa lagugu caayaa, laguguna dilaa. Laakiin haddaad soo jeedood nin raga tahay oo warankaaga uu soofaysan yahay, adeer cidna kuu soo dhawaamayso, ma garat?
Waa garta.
Laakiin nin walba oo kaa dhasha adaa xaniyaha ku dhegan. War ayaga nacaska dhareerka daadinaya beeldaaji uu yahay, beeldaaji. Adigana nin karmeedkaagaa dhulka ku jiida.
Muuse Suudi waa shactiroole, Muuse Suudi, Muuse Suudi waa shactiroole.
Waa shactiroole. Adeer shactiroole maaha.
Waara iyo ina Cabdishakuur iyo Waara iyo Sanbaloolshe waa shactiroolayaal.
Waa shactiroolayaal, haa.
Ayaka
War saxay nagala hadleen haddaan Hawiye nahay oo aan caqli.
Leenahay oo maskaxdeena ay shaqeydo. Horta Sanbaloolshe waxaan leeyahay, Sanbaloolshe horta halkaana fariin uga diray Sanbaloolshow.
Haa.
Ina adeero gacliye, waagii Hiraab isku baaba'aya 4 biloodkii.
Haa.
Meeqa sanaa jirta? Xaggeesa jirta?
Anaa kuwa anaa aqaana meeshuu ka shaqaynayay, UNICEF ka shaqaynayay.
Ina adeero, haddaba caqligaas kugu jiray, maxaad Hawiye mar hore u heshiisii weyda oo caqligaas la imaa weyda aad maanta noola?
Nin yaroo ahaa waagaas, nin yaroo ahaa, anaa ogaa UNICEF ka shaqaynayay, ninkan UN u shaqaynaya long time, waqti dheer.
Horta Sanbaloolshe waxaan leeyahay xafidahullah, Ilaahay il kuma tuso. Soo Hawiyuhu waa qumayooyin, qumaynimadooda iyo ishooda dhinac Allah kaa mariyo, afkaagana waxaan malab ahayn kama soo baxaan.
Ninka Hawiye isku wadi kara inuu yahay mayla qaadata in adeero ninkaas ila dhisa Sanbaloolshaa.
Mar horaan kuu sheegay niyow, Sanbaloolshe number one waxa waaye weligaa meel walba oo aad tagto, nin kasta oo Hawiyaa waranka kelida ka gelisaa.
Ila dhiso, ila dhiso ninkaas. Anoo nin kaloo Hawiyaa oo fishin saasala ma arag, nin aragtila ma arag. Rag badan oo aan saaxiibanaha waa isku nici doonaa oo siyaasiyiinoo bejka ku jira, laakiin aniga aragtideeda anaa iskale. Sanbaloolshe waa dhisanayaa, waa dhisanayaa, waa dhisanayaa. Soco.
Fiiri.
Haa.
Rag ka codkarsanaan joogeen, lacagay ku dhaafsadeen, lacag.
Haa, Sanbaloolshe aniga hal hadal uu yidhaahdo oo 5 bilood la fasirayaa igu filanba. Hal hadalaa ka soo go'a maalin, 5 biloodaa la fasiraya hadalkaas. Soco.
5 bilood, war 10 sano hadda dambe anaa la fasirayaa. Sanbaloolshe waxaa leeyahay horta kuwad.
Haa.
Nimankii Sacad oo hubka arkay inta soo bandhigay oo horta say tahay ula hadla, say hadal dambe uma noqdo horta nimankaas.
Sacad wuxuu ku yidhi, ma waxaan ma wax caaw meeshaan waxaan ku joogaa, uu yidhi Sacad, mase waxaan ku joogaa Habargidir? Markaasay waxay dheheen Hawiyaa ku joogtaa, Hawiyaa ku joogtaa ay dheheen.
Wallaahi bilaa, horta nimankaas dhulka la jaray dhulka.
Haye.
Gardiyiin waayo.
Haye.
Laakiin Sanbaloolshe midaan leeyahay.
Haye.
Nimankaas Sacad horta way mahadsan yihiin, meel bay nooga aadan yihiin. Hubkaas aad aragtay, haddaad ila fahantay iyo haddii kaleba, waxba nooga aadan yahay hubkaas.
War hubka waxaa lasoo bandhigay intii ugus waardiyeynaysa keliya lasoo bandhiga ee intaa saddexdeedaa difaac ugu jirta Sacad.
Aa, hubkaas horta meeluu nooga aadan yahay. Seerkii Ugaasfooday oo Daarood iyo Hawiye u dhigay baa hubkaas lagu ilaaliyaa, ma garat?
Haa.
Seerkaas haddaad taqaanay, haddii kale taariikhdaas Ugaasfooday la yidhaha, Allah u naxariisto.
Haa.
Seerka oo Hawiye iyo Daarood kala dhex dhigay oo yidhi waxa iga dambeeyana waxaa iskala Daarood, hor wixii iga horeeyana Hawiya iskale, ilaa Kismaayo ku gey. Marka hubkaas horta halkaas uu ii ilaaliyaa, waana loo baahan yahay inta la kala qaybiyo in qayb ugus loo diro. Kolley waa lala hadlaan oo hadal dambe ugu noqon maayo. Waxaan leeyahay markaan usoo noqdo mawduucayga, Xasan Shiiqow, dagaalku dhab ha kaa ahaado. Nimankaas annagu wax kale uma baahnin, nimankaas naga sifay oo waddanka nabad nooga dhig.
Waaga.
Waxa dhan oo lagu faylgoynayo wax kale maahan.
Sax.
Yow nin Hawiyaa magac yeelanin oo uu nimankan ka adkaanin oo soo bixin waayo.
Sax. Sax.
Taas Hawiyow ka dhiidhiya, Hawiyow taas ka dhiidhiya, gabadhiina waa gud.
Xildhibaanka
Haddaa maanta Xasan garab qaban weydaan.
Xildhibaanka halistaa oo hadda soo baxay oo xildhibaankan Duduble oo ciidankan Saleebaan u tegay wata, ninkaan la yidhahda maxaa iga leedahay? Ninkaan la yidhaahdo Cabdi Cumar Celi Cali.
Cali, Cali waxaan leeyahay, Cali, Caliyow, Cali yaa la yidhaha, waa saddex Cali miya? Celiyow ka dhasha.
Waa Cali Cabdi Cumar weeye, Cali Cabdi Cumar oo xildhibaanka Celi Cumara.
Cali Cabdi Cumar miya? Haa.
Oo kursiga oo Hob 35 ku fadhiya.
Haa, xildhibaana waxaan ku leeyahay halkaanaan kaa salaamayaa, xildhibaankaygaad tahay. Waxaan leeyahay guul baad ku jirtaa, hawsha halkaa ka wad. Hadduu Alla kuu roon yahay dagaalka hore u gal. Dadka ku lugoynaayo ama ku xagaldaacinayo oo ciidanka dhagaha wax ugu sheegaayana iska ilaali.
Haye.
Waa laga yaabaa inuu rag kugu dhex jiro.
Haye.
Horena waa u carabaaba, hadda kuma celinaayo, laakiin waan tuhunaan qabaa, shaki aa igu jira aniga.
Waa garta.
Shaki weyn aa igu jira. Ninkaan xil guntada ah wuxuu dhihi jiray jinniyaa igu jira, laakiin anigu jinniyaa igu jira dhihi maayo. Waxbaan arkaa.
Waxbaa igu jira.
Waxbaan.
Aniga saan u joogaa waxaan maqlayaa xil guntadow qola iga dhaxle.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Arseelkiina la soo aruura hawada.
Waa la soo aruuray, ku jir, nin baa ku jira hadalka, nin baa qaadanaya, joog.
Haye.
Ku jir adigu, soco Cabdinaasir.
Waxaan leeyahay xildhibaankayga sharafta leh, dagaalka hore u gal. Hooyada iyo walaalaha iyo adeerada iyo abtiyaasha iyo ehelkaagaa la haystaa, ha istaagi, xabaddu ha socoto. Mar horaan rabay inaa Xiin Dheere la wareegto, ilaa hadda waxaad la aamusan tahay, xildhibaan Caliyow, ma garanayo.
Sax.
Qofnana war ha ka dhegaysanin, hore u soco. Xasan Sheekh maanta sanduuqiisaa kuu furan, Cali Jayte kama liidatid, hore u socaan ku leeyahay. Dardaarankaasaan siinayaa ina adeerow, haddaan wada dhalasha jirto oo dhiig iigu kaa yaalanay, ha soo noqonin nimanka Saleebaan waxaan leeyahay ilma adeerayaal.
Horta nimankaa Celi Cumar la yidhahdo curda ma idin yihiin? Ugaasya idin yihiin? Ma curd ugaasyada waxay ahaayeen adaa ugaasyadii.
Celi waxa waa hadda falanqayn mayne, publican ku jirnaaye. Fiiri hoosta luuqaan isugu sheegaynaa waxaas aan nahay.
Meel la qariyo male, la kala baray dadkii la kala baray, Xawaadlaba jufa jufa loo kala barta markay dagaalka galeen.
War ayagaa la dhahaaye. Fiiri Celi, annaga waxa waaye waa madaxdeenna, waaye madaxdeenna, halkaasay noo saarayeen saaxiib Celi nimanka madaxdeenna.
Intaas ku ekee. Cunugan waa cunug aan caadi ahayn. Waagii dhegay uu tuutaha gashadana wuu la socday, kabacdina wuu soo rogaal celiyo, wuu soo laabta, wuxuuna taagan yahay gabadhaydu guur ma gasho ilaa aan dhinto ama aan qabto meesha.
War meeshaas aniyow ama geeri ama guul, ama geeri ama guul. Cilmi Wardheere abaa annaga ama geeri ama guul. Wuxuu yidhi gaajo gonnimo leh, wuxuu yidhi dhereg ma ahayd dhereg gunnimo leh.
Cilmi Hagar, Cilmi Hagar dhe, Cilmi Hagar.
Cilmi Hagar wuxuu yidhi dhereg gunnimo leh waxaa ka fiican, yidhi gaajo gobonnimo leh, dhereg gunnimo leh, gaajo gobonnimo leh dhaanto.
Cilmi Wardheer haddaad tira waa Cilmi Wardheer haddaad tira waa awowgaya, ma ogtaa? Waa nin reer Jalafe.
Wallah Cilmi Hagar, Cilmi Hagar.
Haa.
Marka waxaan leeyahay ilaa adeerow gacali hore u soco. Dhegay shaatiguu soo bedeshay, Xaashi nin la yidhaaho ku soo bedeshay. Xaashiyow, hana lugoynin, in adeerow gacali hana lugoynin dagaalkaas hadduusan daacad ka ahayn. Cunugaas yarkaana ha halaagin, ha mishimin, dagaalka isaga bax. Hadduu dhabkaa yahana usha inta dhigtid aa ka qaado ee xabadda rid sida loo rido waa taqaanaaye.
Nin baa kugula jira, nin ree wasilaha nin ree wasilaha kugula jira oo qoryihii shala la soo sawiray oo u jeeday, waa faraxsan yahay oo Sacad Siciide qoryihii uu rabaa inuu ka faanee.
Raggii universityga soo aaday jamaacada.
Aan u dayna hadalka, bal soo soco.
Waa idin salaamay adiga xil guntadaa Cali Jaytatu social media waa ku salaamaya iyo adeer Cabdinaasir. Salaanta islaamkaana idku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo inta dhegaysayda.
Waa kaa qaadna.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta Xasan waa la hadlaa,
Haye.
dadka maanta dagaalka ku jirana waa la hadlaa.
Waa garta.
Adiga iyo Cabdinaasir oo adeerana waa kula hadlaa oo social mediaha oo mahan odayaasha nooga ah.
Waa garta.
Xasan Sheikh waa la hadlaa, waxaana leeyahay nin sarkaala oo aad amar siiday oo ciidanka adigu aad taliyaha ka tahay kuu qaabilsan, woonankii ugu dambeeyaad sii haydaa, kii ku dhaqmana waa okay, oo haddii Alla kuu royaa tixgelintiisa uu leeyahay. Bal iska daa nin dembi ku cad yahay oo ku xagal daaciyee, ninkaad ka shakidana saynte ku dhig aan leeyahay, na dhaafi,
Waa qodob.
Afkaa ma
yowsan meesha noo harsan.
Waa qodob.
Adiga iyo adeer Cabdinaasir, dad badan oo waxaa jira Soomaali aan isugu nimaano hadda dadka aad ka sheekayaydeen ahay, xoogaa xaaladda qaboojiya. Dadkaa Soomaalinimadu nagala dhaxaydo kolleyba waa aragnay dhibaatada nala ku hayo, Gaalkacyo koonfurteeda ka soo bilaabato beledka Xamar u xoog badan inta u dhaxayda beledka Xamar, dhibka dadka lagu hayo waa arkeen.
Haa.
Maamul goboleed le naafatadaasaan baxaya, qodxahaasaan baxaya, daawadaasaan baxaya, waa soo gudmaa, anu weli ma arag.
Waa garta.
Markaan warkii raaco wiilkii adeerka u ahay Faroole, horta wax allaale wixii la jira ha soo raacaan.
Waa garta.
Hal qofi intay dadkan ka nooshahay la joojin maa dagaal. Ciddii soo kaalmayayda Iyo ciddii kaalmay jirtay iyo ciddii ka naxayday u soo gurmadaan leeyahay.
Waa garta.
Ilaahumaa koonfurta Gaalkacyaro laga bilaaba xabad, shaqadayda maahan.
Waa garta.
Dadka dagaalamayow, qaabka aad u dagaalamaydaan iyo hawsha aad ku jirtaan iyo waxa aad ku jirtaani, horta waxaan idiin sheegayaa 13-kii nin ee SYL ee laga sheekeeyo xornimada aan ku raaxaysano keenay waa laga tayo badan yahay, waa laga aqoon badan yahay, waa laga, haddii Alla kugu roon yahay, qarash badan yahay. Intaas oo hadda maanta noo kulansanay nooma kulansanaateen.
Waa garta.
Ayaga ma u kulansanayn.
Waa garta.
Saasoo ay tahay, halganka maanta socdaa wax uu asagii ka bedelan yahaa male. Ilaahay igu kitaabada lagu qoraa, haddii Alla, haddii Ilaahay idmo, iyo buugta iyo iskuulladaa lagu dhigaa. Cilmi Xagar iyo adoogii Cadale ka dagaalami jiray, magaciisii waa iska hilmaamay, oo dhowr iyo tobanka sano la dirirayay intuu tol iyo dad iyo dowlad u waayey, markii dambe ay qurtutugsadeen. Ilaahay yaa igu og, waa lagu dhigaa, waxaa lagu dhigaa iskuulladaa lagu dhigaa haddii Ilaahay idmo.
Waa garta.
Waxaad yeelaydaan horta meel waxaan u malayhayaa Duduble iyo Saleebaan waa ka deris.
Leo, horta Leo, hal su'aalaan ku weydiinaa, warkaaga adaa watee. Nin ree Wisilaha taha soo maahan?
Si fiican.
Nin Abgaal, laakiin Abgaal subaxdii dhasheen, adiguna galabtiya dhalata, hadalkoodaad leedahay. Soco, ku soco.
Waa loo dakano, adeer Cabdinaasira, waxaad tidhahdaa markuu adiga kaala hadlaba iga tag, qabyaaladii ku qaada kuma soo dhigtee.
Soco waaye, ku soco. Nin Abgaala lagu malaynaya hadda inaad ree Wisiltaa dadka u sheeg.
Weligay iyo Allahay xataa cad iima gelin aan Hiraab ka sokeeyo, u malayn maa in wax ii galeen.
Laakiin hadalkoodiyaa wadataa, u dhig nimanka.
Aniga warkaas Hawiyaa lagu yaqaanaa, ma jidho iyo yeeli maayana ma karo, dhinac ii dhaafi, warkana ha iga dhex gelin.
Haye, soco.
Waxaan u sheegayaa dadkaas maanta dagaalamaya halganka ay ku jiraan waa noocaasuu u dhigan yahay taariikhdaana qorayda. Meel waxaan u malayhaa Saleemaal iyo Dugduble, haddii Alla kuu roon yahay, deriska ah, xoogaa way isqunja qunjay jireen. Qunjadii wax ka weynaa maanta yimid iyo wax ka xun, wax aan ogolayn in la noolaado aamihii yimid. Waxaan leeyahay intaad isku tagtaan oo hadda waa wada joogtaan, waana isla howlgelaydaan, waxaad samayhaydaan reebaadiyaha.
Saacadaa imaanaya, saacadaa imaanaya maantadan, berridaa soo socota, saacadaa la falgelaya oo u imaanaya Duduble iyo Isheeg iyo Saleebaan, taasaan kuu xaqiijinaya.
Waa waxaasoo dhan waa la socdaa, waxaasoo dhan waa la socdaa. Waxaad yeelaydaan laba baabuur ama saddex baabuur oo kuwa yaryarkaa ah intaad ku shirkowdaan oo rag iska dhigtaan maantay, waxaad yeelaydaan 25 iyo 30 iyo 50 nin oo isku jir ah haddaad heli kartaan. Dadku meeshay dariska ka yihiin kormeer iyo howlgal iyo saatihiin iyo caafimaadka ka wara, iyadoo laysku jiro oo qoladii qof wax ka tabataba qofkaas inta dhinaca kale loogu tago lasoo dafo oo lasoo beebeeyo oo kii dacwada la qabay saldhigga laysugu keeno, oobiga lagu wada hadalsiiyo. Qaabkaas qolo walba oo magaca aan sheegano deriska ah hawshaasa waxeeyaan. Abgaalna waxaan si gooniya u leeyahay, meesha shalay madaxweynuhu ou joogayo Wisil la yidhaahdo, Abgaal qabiil maahan, qoomiyad waaye. Afar maamul goboleeday noqon karaan, tiro intay ka qabaan iyo tayo iyo waxa ay hayaan, naafata iyo rasaas iyo Waxa ay hayaan Wisilay tegi karaan.
Naafata.
Waxaad yeelaydaan laba maado, isku meel qoryaha u jeeji, haddaadnan isku meel qoryaha u Walaalayaalow gacaliye, waxaan idinka baryaynaa waxaana tarinine idinku dhiiggiina noo kala nabadgeliya.
Waryaa, waa nimanka luuqadooda ka kufsan.
50 wiilaa haddeer dhimatay iyo ka badan 50-kaasi.
Abgaalaad fariintaas u diraysaa?
Abgaalaan u dirayaa, haa. Haddaysan qoryaha isku meel u jeedayn, ha kala jeedsadaan ayadu.
Oo walba annaga danaa noogu jirta wiilka muduloodka ah oo dhiigbaxaya ama guryaha la gubaya dhibaa noogu jira. Waxay iska soo sawireen fiidiyoyaal iska soo sawireen sidii inay cadow la dirireen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Naga daaya, haddaad waxna taraydaan nagu silaa tegi kartaane. Hawshii madaxweynuhu waa soo rakibaye, dhinaciina daraftiina ka qabsada. Oo haddii Alla kuu roon yahay yaan ee damba mahaas ka imaan. Mid dambana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan isaga kiin dhiman. Wax naga maqla allihiin hadduu Alla yahay, haddaadna waxba noo taraynina inaad iskeen isku keeniyaan nabadgelidaanaan rabnaa oo aan wiil dambe oo ciddaahay naga dhiman. Intaasaan uga gudbayaa.
Warniyo nin fiicanaa tahay ayaantaanu dhanaad. Soco, soco.
Xawaadle iyo inta deriska la ah, Cali Jayte waa hadlay, Jambaloolsha waa hadlay, raalliyallahu canhu aan leeyahay. Nimankaas niman wax maqlaaya, nimankaasaa wax baaq loo dirsada ah, nimankaasaa niman wax maqlaaya ah.
Sax.
Wax walba oo wanaagay ka xigeen. Wuxuu yidhi Sambaloolshe iyo Cali Jayte, war maantay cadow kale ma lihin. Hadday Murusadii ay 10 dilaan ama Abgaal ay 20 dilaan, walaala waxaa noogu kaa haray waa xishoohayaan. Intaasaa loo ballamay inaan xabad xabad looga jawaabin. Xabadiinu waa inaysan qof derisa ku dhicin, uu yidhi. Waa run. Waxaad kaloo ugu diyaar garowdaan intiina deriska ah intaad isku timaadaan oo reebaadiyaha isku keensataan, macawislaydii nimankii ikhyaarta ahay oo awliyada ahay oo khawaarijda leehayay, intaad isku keentaan oo ku shirkowdaan hal meel, digsi dab intaad u saartaan oo nin madaxa u samaydaan, reebaadiyahaasaa shaqa ku leedihiin. Iyo nin reer magaala la qori maa, nin magaalo ka yimid loo qori maa, baadiyaha laga qoraa iyo dadka deegaanka.
Waa saxde. Ilaa ayakoo qaabka baadiya u dhaqmaane.
Ya.
Ayaka ruuxooda qaabka baadiya u lugaynayaan oo usoo weeraraan dadka, waa sax.
Ninka reer baadiyaha iyo ninka kaloo reer baadiyaha oo iska soo horjeeda oo israba inay ama isdilaan ama isxumeeyaan, reer baadiyaha kale waa ogyahay.
Sax.
Gacantay dhabsiihayaan, waa beebayahayaan, meelay ku xidhayaan.
Sax.
Maanta waxaan codsanayaa qodobkaasi inuu deegaamada hawshaasi ka socoto uu ka hirgalo labada dhinac.
Codsaya.
Hadda annaga iyo koonfurta Gaalkacyo waa aragta soomaha, nabadda iyo barwaaqada iyo caanaha ka jira, ciidanaa isku daran. Dhinacaasay wax ka soo qabsanayaan, meelay la tegayaan, waa garaacayaan, maxkamaday ku xukumayaan, meeshay tagaanana u maxkamada. Nabadda aa lagu seexdo waa la yaabaya, waaba dad wada dhashay kuwaani, waabana kasii daran tahay oo halcda waa haysta. Marka waxaad yeelaydaan waa in ciidan gooni ah oo baadiyaha iyo haddii Alla kuu royo ceesha la cabayo iyo tuulooyinka intaas ciidan tagaa loo baahan yahay oo fada oo isku daran oo deegaankaas waardiyeeya, meel kale waardiyey maayaan.
Waa gar.
Dadkaas deegaankaas inay dadka noo kala dhacshaan. Adiga iyo haddii Alla kuu royo adeer Cabdinaasirna waa idin salaamayaa. Hawsha halkaas ka wada. Annaga maanta iyo halgan qaranaan ku jirnaa. Haddaan qabiilo qabsanno, waxay noqoydaa inaan buugta lagu qorin, ilaa buugta wax fiicana la rabaa in lagu qoro. Buugta waxaan ku qoraynaa Soomaalaan u shaqayhaynaa, kaan ogeyna ha ogaado, kii ogina waaba ogyahay oo hoos uu ka ogyahay, iska dhiciyo nagu hayaa. Kaan ogeyn oo doqonnimo u geyday iyo dareen la'aan iyo diin la'aan ay u geydayna ha soo raaco, waa la ulayhaynaa.
Waa mahadsantaa adeer, ayaantaanu dhan aad jiiftaan u malaynaya, caawa way kaa soo maaxata.
Ilaahu tiibisho aan u dhinto, Tiibisho allow aan u dhinto inaan nin la dayhayaa jirin, nin gacan nin howlgal lagu qabtana la daynaa. Adeerkeeyaa mahaa jooga lama arko, waxaase uu yahay lama la yeelima. Qorogiisa ha la soo baxo, xabad yow ridin. Haddii xataa silsiladaha uu ku xiran yahay xabad yousa ridin, ha lagu yimaado asaga ha la laayo.
Tiib shiilaa waa u dhib.
Okay.
Ninka reer Wisilow, waxaa ammaanka Xamar maxaa ka leedahay?
Wax
Ammaanka Xamar ku eedeynaya laleeyahay dadka
Ama amniga Xamar.
Ammaanka Xamar, ammaanka Xamar waxa waaye wixii degan Xamar, wixii degan oo taabaa.
Horta ammaanka Xamar aan ka dhex galo, anaa ka qaatay war abdhaydaha dadka ka ilaabay oo abdhaydoo hadda la iisoo diray iyada ruuxeeda.
Haye,
Amnigii Xamar caawa waxaa la kala wareejiyey booliskii oo checkpointiyada joogay ayaa waxaa lagu bedelay nabad sugiddii, haddaad og tihiin.
see Waa khayr, haye.
Wax alla wixii boolis joogay waa laga soo qaaday checkpointiyadii, waxaa la wareegay nabad sugid.
Wobay, haye.
Taasoo abdhaydaa caawa la iisoo diray waa ilaaba, anaa ilaabay. Qofkii ii sheegay xoogaa way igu fogeeda, ma ogtaa ee arrintan Jilib ka dhacdayaa xoogaa ilowsiisay. Jilib shirkan ka dhacay oo la iisoo sheego caawa la iisoo sheegaa xoogaa ilowsiiyey.
Waa garta.
Waxaan kuu sheegaa horta, magaaladaas Muqdisho dadka dhibaatadu maalin walba ku gaartahay haddaysan kicin oo aysan dhihin maanow ku jiraa oo ninkaanaan ka shakiyey oo midkaan kii wax dilay waaye oo kale waa ka tirsanay oo anaa aqaana, haddaysan dhihin, horta babtaasi maalin walba waa ku socaydaa.
Nin nimankii ugu sahaa kaa dhex gale, nimankii ugu sahaa oo soo wacan jiray ragga dhargey oo dabaqyada dhistay oo maaragtay dhihi jira baabuurka qaraxa noo sii daaya, caawa waa wada rayad, waa laga wareejiyey checkpointiyadii. Wiilal waxaa la geeyey nabad sugida oo carboon oon waxba soo daynayn. Ninkii ugusi u dhexayn jiray nimankaasna asna meesha waa ku baahan yahay. Nabad sugidda waxaan u sheegayaa marka dadka wax wareejiya oo gacmaha wax ku wareejiya oo kontaroolada inkugu imaan doona oo dad wax gadaya iska dhigaya, kulligood waa ugusi qaqabta kulligood. Anaa caawa amarkaas idin siiyey. Bakaarahay dhooban yihiin, meelaha degmooyinka ay dhooban yihiin, meel walbay socdaan. Intuu wax wareejiyo markuu luuq galana taleefon intuu hoos kala soo baxo wax wacaya. Maanta ninkii lagu dilay meesha la yidhaahdo oo baabuurta rari jiray macaane meesha la yidhaahdo oo tareedisha u dhow, waxaa aamishimaa la yidhi cunug wax gadaya oo lows gadaya oo taleefon la daba joogay oo hadba luuq la galayay aamishimay oo nimanka u wacayay, nimankiina inta u yimaadena meesha ku dileen. Caaway ninkii lagu dilay maalin taajir oo saleebaano odaga ahaa, waxaa daba socdaa la yidhi cunug oo wax wareejinaya ilaa galabtoo dhan daba socday oo hagaaya nimanka ku hagaaya. Ciyaalkaasaa idin laynaya, iska dhacash soco.
Waa gartay hadda. Horta waa arrin fiican. Weliba xalay iyagoo wax baarayaan u jeeday ciidan, dadku waxay la ama kaageen oo ay la biriqeen oo ay wax la soo sheegi waayeen oo ay wax la qaban waayeen waxa waaye askartii iyo shacabkii iyo cadow laysaga dhigay. Xalay waxaan fiirsanaya xalay baaritaan ay xaafad ka sameeyhayeen nabad sugiddu, oo ninkii xaafadda iska lahay ay nabdaysteen, saa tahay, ma fiican tahay adeer, waxaan rabnaa inaan guriga baarno, oo uu leeyahay gala. Markaasaa mid hadlaya asuu leeyahay geli maayo, adigu marka hore gal. Markaasay soo baareen gurigii. Qaabkaas waa loo sheegayaa in ciidanka nabad sugidda uu la saaxiibo shacabka oo uusan qalqal gelin oo uu u fasax qaato marka wax baarayo, ma uu ka shakiyo inuu iska baaro iyo iska hubiyo. Waa okay. Baabuurtii iyo gaadiidkii shalay lasoo bandhigay, been kuu sheegi maa adeer Cabdinaasir iyo adigaa maha ku jira, waxaa dhimanaa saldhiggii Qaranrow, saldhiggii Jiray, saldhiggii haddii Alla kuu roon yahay Higlagoonle, saldhiggii Kalabayr, wadda saddex wadda isugu timaado, waddada Hobyo ka timaada iyo haddii Alla kuu roon yahay waddada Bacadweyne ka timaada iyo midda Gaalkacyo timaada, meel ay isugu tagaan Hareeriga Dhag hayaa la yidhi, Hareeriga Dhag haye. Saddex afartaa saldhig lama tegin.
Sax.
Intoo kalena waa ama waa ka badan yihiin ama waa ku dhow yihiin wixii halkaas joogay, oo waa saldhiggii keliya Wasiileed oo howlgalku ka socday wixii lasoo bandhigay. Sambaloolshaa la hadlay ayagana, madaxweynuhuna waa la hadlay, amarkii ugu dambeeyena waa la siiyey. Taleefonkay dhagta ku hayaan, dhaqaaqa markii la yidhaahay dhaqaaqayaan. Allaha ayaga kuwa Maxaas ka dagaalamaya iyo kuwaas Wasiileed iyo kuwa haddii Alla kuu roon yahay Hirshabeelle ka dagaalamayaba Allaha guuleeyaan leeyahay. Laakiin waxaa iigu daran in xabada laysla dhaco, xabada in qoysaskii deriska ahay inay xabada isla dhacaan.
Iyo qaayib.
Midaasaan anigu aan ka digayaa, waa ka digayaa. Ciidan isku dhafa ha la sameeyo, deegaan waliba ha isku tashado. Shan Baloolshe iyo waxa arrintaas fulaya iyo Cali Jaytee ha la ii gaarsiiyo. Waana ka baxay, waa idin soo dhaweeyhayaa, soo dhawaadaan leeyahay.
Cabdinaasir, haye, qaada marka, waa hadalkii kugu dambeeyey insha Allahu tacaala oo barnaamijkaana.
Haye.
Waxaan leeyahay horta soo dhawow ninka reer Wisil, waan salaamayaa, waa mahadsan tahay iyo dhegeystayaasha. Ammaanka Xamar horta waa biyo kama dhibcaan. Haddii waa maqlay sheekadaas idaacadahan ka dhegeystay in booliska laga wareejiyey oo nabad sugidda lagu wareejiyey. War 2 saac ka hor soo baxay oo idaacadaha meelay ka keeneen garan maayo ee la nacnac lahaayeen aan dhegaystay. Howlgal Hurwaa ka dhacay inay odayaasha deegaanka Hurwaay ay ka hor imaadeen ay Mahad Salaad ku eedaynayaan inuu qolo gooniya taargidayo. Horta taas hadday jirto waxaan leeyahay Mahadow ka digtoonow. Haddayse jirinna waxaan leeyahay nimanka hadalkaas ku hadlaaya Ama kilib mid wuxuu ahaa M24 TV aa sheegaya meeshuu kasoo xigtaa laga rabaa hadalkaas.
M24 waa waxbaa laga qabanaya, waa baastere, soco.
Aa, meeshuu kasoo xigtaa isagaa laga rabaa inay wasiirka warfaafinta inuu meel kusoo ogaadaa la rabaa kanaalkaas. Hadday jirto odayaashaas ugus ay la shaqeeyaan.
Sax.
Adeer, ammaanka waa la sugayaa, waa la sugayaa, waa biyo kama dhibcaan. Aabbahay hadday soo gasho waa in dhegta laga soo qabtaa, ma garat?
Sax.
Waxaan ugu darayaa Mahad Salaad. Mahad Salaadow, ninkaan hore kuugu sheegay, dadka caseeyaasha iyo kuwa looska gadaa iyo kuwa cirbadaha wareejinaya waa dulli. Qaar ka mid aha, ayaga dhan maahan, qaar ka mid aha la shaqeeya, baaritaan ku samee. Iskuullada qaarkoodna afkaartooda lagu dhigaa, iskuulladoo dhan maahan, iskuullada qaarkood afkaartooda lagu dhigaa, dugsiyada qur-aanka qaarkoodna afkaartooda lagu dhigaa. Shaqaa ku sugaysa maado, shaqo badan aa ku sugaysa.
Waxaasoo dhanaa sugaya.
Yaa.
Waxaasoo dhanaa sugaya. Aad iyo aada u mahadsantihiin labadiinaba. Sharaf eeb weyn aan idiin hayaa, waxaan idiin hayaa maaragtay xushmad weyn. Aadaad u mahadsantihiin. Ninka reer Wisleedna ayaantaanu soo nastay, caawa si fiican u hadlay. Xasan Sheekhna wuu la hadlay, wuxuu la hadlay reer Hiiraan, wuxuu la hadlay Shabeellada Dhexe, wuxuu la hadlay ilaa iyo wuxuu ka hadlay Galmudug. Ninkaas waa fiican yahay. Gobolka Banaadir la hadlay, aaduu usoo nastay, ayaantan dhanuu soo jiifay, mindhaa waxbaa kusoo maaxday. Cabdinaasir.
Nala hadlay.
Cabdinaasir, adigana aadaad u mahadsan tahay. Cabdinaasirow, dadka aniga halkan aan kala hadlo way ku barteen, wiilkii adeer noo keenay dhahaan hamin walba, dad badana i yidhaahda. Marka barnaamijka marka
Maasha Allah, waa reere xigmada ka buuxda, adeer xigmada ka buuxda in la qaado waayo.
Adeer noo keenay dheheen dadkii. Aad baan idiin salaamayaa labadiinniba.
Sidoo kale, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabay, waan isku dheeraanay. Barnaamijkii aan u soo galay wuxuu ahaa abtigay Axmed Madoobe aan rabay inaan u digo Kismaayo inay hareeraysan tahay, raba caawa inaan u sheego. Warkaygana waa biyo kama dhibcaan. Nin dacaayadeeya abtigiisna maahi. Jilib warka ka soo baxaa la iisoo gudbiyey. Ogus inay weerar ku tahay Kismaayo aa la iisoo gudbiyey. Ogus inay ku tashataa la iisoo gudbiyey. Waxaana laga soo saarayaa Hirshabeelle iyo Galmudug ee meel aan gabaad ka dhiganno. Gobol ama laba gobol waa inaan helnaa. Haddaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa inaan isku helnaa, labaduba saasay leeyihiin. Lafta Gareenaan rabaa caawa hadalkayga ugu dambeeya inaan ku idhaahdo Lafta Gareenow, heesaa waxay ahaan jirta nabsi ninkii gaaxshaa godolkiisa maala. Nabsi ha gaaxin, walaalow macaanow. Reer Baydhaba ha u gafin, reer Koonfur Galbeed ha u gafin. Ina adeerow, nin dhallinyaraha tahay, taleefonka kugu soo dhacaya iska ilow. Ciidan waad haysataa, cudud waad haysataa, Koonfur Galbeed way dhisan tahay. Al-Shabaab intiisa kugu soo awoodeysan ayakoo indha shareero iyo jalbaaba watay soo wada qaxeen, adayna kuu soo geedi yihiin. Iska dhici oo la dagaal. Xasan Sheekh waxbaha ku nacayn dagaalka, waxbaha ku nacayn. Waa kuu sheegayaa, haddaad soo qaxdid adoo ordaayo Muqdisho iigu jimaadid, ninkaan la yidhaha Lafta Gareenow, adiga Muqdisho kuma soo dhaweyn doonto adiga lafahaaga, laakiin reer Koonfur Galbeed Muqdisho waa wax kaleeyihin, wayna soo dhaweyn doontaa. Waxa dayacay laakiinse waa adiga, ogow oo dantaada watay. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.